Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan marti sharafta idaacadda wasaaradda gaashaandhigga halka fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, sharcigan waa international, waa law ay ku heshiiyeen bariga bartamaha Africa. Waxaan runtii bogaadinayaa oon halkan ka bogaadinayaa guddiga difaaca oo ka daba socda shaqo isaga shalay garab martay inuu maanta soo ceshto. Waan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyahooda oo runtii isagoo laftigiisu sheegay in ay ku leeyihiin waxay ku weydiisanayaan guddoomiye waxaa weeye talada inaad wax ka siiso. Hadalkaad ku haysataan waa talada wax iga sii weeye, shaqa aan wada leenahay weeye. Waana qiraysaa, xeersaadkana wuu qirayaa inay shaqada aad la soo tashataan. Haddii aan ku siino muddo hal maalina ku soo tashta idinkoo heshiisa noo kaalaya. Guddoonka sharafta lena waxaan ku bogaadinayaa in sharcigan uu muhiim yahay, ansixintiisuna ay naga go'an tahay, balse aanu ku celino labadii guddi inay dib uga soo wada shaqeeyaan iyagoo hal meel wax u wada oo Soomaali ah. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.